Ciyaaryahan Madridista ah oo waqti xaadirka Real Madrid u ciyaara, haddana foomkiisa ugu fiican ku jira, sababta xulka Ingiriiska aanu looga wicin, taasi waa waali u leeyahay saaxiib Walker, xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Fadlan muuqaalkan ha iga iloobin copy linkiga, like iyo share-ka, commentigan waa xaggaaga saaxiib. Aad u mahadsan tahay. Aan sii gudagalna muuqaalkeena. Xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kyle Walker, wuxuu la yaaban yahay Alexander Arnold sababta looga reebo xulka Ingiriiska ilaa haddeertan. Wuxuu ku leeyahay taasi waxaan u arkaa waali, xidig u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid isla waqti xaadirkan up to 2026 anagoo ku jirna, haddana foomkiisa ugu fiican ku jira, sababta xulka Ingiriiska looga wici waayey waa la yaaban oo kula yaabtay. Dadka dhammaantood waxay ka hadlayaan oo kuleeyahay Trent Alexander Arnold waxa si fiican uusan u qabanin, laakiin hadda aan ka hadalno oo kuleeyahay Trent si fiican waxyaabaha oo u qabtay. Malaha haddeetan waxaan u malaynayaa inuu yahay RB-ga ugu fiican kubadda cagta waqti xaadirkan ciyaara adduunka uu kuleeyahay. Markii ay timaado booska bidix, waa ciyaaryahanka ugu caawinta badan oo kuleeyahay abti. Yacni wuxuu ka wadaa dhankaasi karoosyada dhinacaas laga keenaya booskiisu waa taqaanaano, dhankan oo Mastantuono ay ciyaaraan iyo maxaa la cunuga Rodrigo ma la ay ciyaaraan, karoosyada oo kasoo caawiyay badanaa inta badan uu ka sheekeynaya. Wuxuu kuleeyahay marka caawino fara badan ayuu garabkaas ka keenaa uu kuleeyahay. Waa ciyaaryahan runtii fantastic ah, caawintiisana halisa, haddana saasay taa uu kuleeyahay booskiisa dib ugu laabanayo, difaacanayo uu kuleeyahay. Fahmaysaa? Marka sababta uga tegay Tuchel ilaa hadeertaan waa la yaaban uu kuleeyahay, waa waali. Dhammaanteen markaan maqalno xidig maanta u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Real Madrid haddana laga tago kuleeyahay xulka Ingiriiska, wax macquul gala ma aha. Marka wuxuu ku leeyahay haddii wax caawiyo si deg dega wuxuu ugu laabtaa booskiisa si uu kooxdiisa difaaco, kooxdiisana uu caawiyo. Haddana Tuchel wuxuu nooga sheekeynaa uu ku leeyahay Trent Alexander Arnold difaacasho ma laha. Marka waxaan dareemayaa uu leeyahay meeshaas dhac weyn inoo ka dhacay, Arnoldna lagu dhacay. Marka waan arkaynaa uu xulka Ingiriiska meesha isla gaaraan. Waa xidigii hore kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Kyle Walker, xoog weynihii lagu difaaci jiray Vinicius Junior. Waa arkaynaa kolley waxa ka soo baxa wararka kale. Yaahe, like-tii, share-ka, commentiga iga iloobin. Aad baad u mahadsantaha waryaahe.